Soo dhawaad asxaabtan, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share garee. Kulankan dee Everton iyo dhex mari doona Chelsea ayaa noqon doona kulanka ugu weyn ee laga ciyaari doono Premier League, inkastoo dee Arsenal iyadana Wolves ay la ciyaareyso, halkana Liverpool ay kooxda Brighton la ciyaareyso, laakiin kulankan ayaa noqon doona kulanka ugu xiiso badan caawada dee isha lagu wada hay karo, la daawan karo. Chelsea Everton, Chelsea Everton kulankooda waa derby, kooxaha xifaaltamo, kooxaha xifaaltamo. Chelsea oo caafimaad ka muuqday, Everton oo dee xifaaltan ku jirto. Everton inkastoo dee aysan horyaalka meel fiican uga jirin, laakiin waa kooxaha dee kooxaha waaweyn la xifaaltamo markay la ciyaareyso. Siiba Chelsea way xifaaltamayaan, waa kooxda way isku dhar egyihiin, ayaga dhan waa buluug. Ninkii raayaa arkeynaa meeshaan dadka wax saadaalin, laakiin qaarkood waxay saadaalinayaan Chelsea inay guuleysan karto. Ani Canab ahaan baa le Chelsea waa guuleysan karta, laakiin kulankan Everton kooxaha waaweyn markay la ciyaareyso waa koox dee difaac dagaalka ku jirto. Kooxdan kooxda kaliya markay la ciyaareysa anaa jecla waa Liverpool. Liverpool wadnaha lasoo ridaa, saa loo dhibaa, inta ka dhacay, inta ka dhacay, inta ka dhacay, kubadda geesba gees bay Liverpool ka siinayaan. Liverpool inay u jabto mooye ee Everton sahal Liverpool ayada ugu guuleysanaysa inta badan ma arkin. Habeenada qaar inay kutuur kutuur cidda lagu boogsiiso waa laga yaabaa. Chelsea ay marka baajistaa Everton kooxaha waaweyn bay la xifaaltantaa. Chelsea iyo Everton oo arki doonaa kulankooda kooxdii badiso, laakiin kulankan aniga Canab ahaanta waxaan leeyahay hadday Chelsea baa badinayso. Waa kulanka aniga gambarka u dhiga rabo, daawo rabo Chelsea ciyaaraheeda. Dee caafimaad baa ka muuqda Chelsea, waa la daawan karaa Chelsea kulankeeda, koob shaax waa loo cabi karaa. Chelsea dii hore waaye, Chelsea way soo laabatay. Chelseadan kaalmaha hore ku jirto maxaa laga qaban karaa? Chelsea kulankeeda anina inay markay ciyaartaan inay badisiin la garaacaan fiiri jir, laakiin hadda kulankiina reer Chelsea waa fadhiisan karaa, koobkayga shaaxa waa soo qaadan karaa, waa in daawan karaa. Maxaa ka leedihiin? Soo dhawaada aada reer Chelsea, kuleel iyo qabow maxaa cabaysiin hadda? Okay baa tihiin hadda, waa nila daawan karaa kulankiina, waa la fiirsan karaa, waa nili dhafri karaa. Haddaa 9 saac aa ciyaaraysiin waa nila daawan karaa, laakiin halkii hore waxayna daawada iska daysiinaatiin. Hadda Liverpool oo kale cid daawanaysa male, minay badisa waa la arkaa, minii laga raayana waaba laga raayay. Marka Liverpool baa booska ku jirta, xaaladda City iyo Chelsea waa kasoo gudbeen. Marka Chelsea Everton soo saadaaliya kulanka. Ani waxaan taaganahay Chelsea inay badinaysa oo maleynaya mise barejo. Dhanka kalena iyadan waxaa ciyaari doontaa Wolves iyo Arsenal. Arsenal iyo Wolves, Arsenal aa badinaysa. Wolves ay caafimaad ma jira, adi kooxaha waaweyn ma dhibaysa Wolves marka qaar waa dhib koo dhaha, laakiin kulankan Arsenal aa badinayso saan u arko dee ani ahaan. Marka reer xilli dambe soo geli doontaa, inkastoo inta lasoo jejeeda waa la daawan karaa, laakiin kulanka Chelsea maqribadii meelahaas bay soo geli doonaan. Marka dee kulamaas baa ugu weyn horyaalka Premier laga ciyaari doono. Dhanka kale Fulham ayadana ciyaareyso. Dhanka dee horyaalka La Liga kooxda Barcelona ciyaari doonto. Barca baa ciyaari doonto. Barca kulankeeda dee ilmo yar bay la ciyaareysaa, madaxay ka mareysaa. Barca loo dhawaa karaa, waaweynka meesha marooyo. Taageerayaasha Barcelona dee wayna arki doonaa, hadaa guuleystaan waa inasoo hambaleynayaa. Marka hadaa nili garaacana karbaasha isku diyaarinaysiin. Marka kulmaad baa la ciyaarayaa, kulamo kale lama ciyaarayo. Marka asxaabay, channelkan hoos u dhac saaid baan ka dareemayaa. Channelka kor igu qaada, muuqaaladana meel dheer gaarsiiya adinkoo mahadsan. Bye bye baan leeyahay.